Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan ciidamadii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Baraawe oo gaaray xeebaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta faray hay-adaha dowladda amar culus. Haddaba amarkaasi waxuu ku saabsan yahay ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Deegaanka Daawiidow oo Baydhabo u jira qiyaastii 10 kilomitir ayaa waxa uu hadda ka socdaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaasi oo maalmahan abaabul xoogan ka waday duleedyada magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka Daawiidow oo Baydhabo u jira qiyaastii 10 kilomitir ayaa laga soo warinayaa in dagaal culus uu ka socdo, waxaana dagaalkaasi lasoo sheegayaa in la isku adeegsanayo hubka culus. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dhawaqa rasaastu ay aada culus tahay, islamarkaana ay ka maqlayaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo ayaa maalmahan wajahaysay xiisada culus oo soo wajahay kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu xiriirkii u jaray maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay waxa uga dhacay weeraro ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ay weerareen guri uu deganaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Eelay, guri uu ka deganaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo halkaasi markii uu dagaal ku dhex maray ilaaladii wasiirka gurigiisa iyo sidoo kale ciidankii maamulka Koonfur Galbeed, kadibna halkaasi la bililiqaystay gurigii uu deganaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Eelay. Xasan Eelay iyo siyaasiyiin kale oo badan ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Buurhakaba, halkaasi oo ay ka wadaan abaabul ciidan oo ay doonayaan in ay kula diriiraan haddii ay rasaasi ka dhacdo deegaanada maamulkaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaanba magaalada Buurhakaba waxaa gacanta ku haya hadda ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwo waayahan lagu tababarayay deegaankaasi oo daacad u ah mucaaradka kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka hadda ka socda deegaanka Daawiidow oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daba socda dagaallo habeen ka hor ka dhacay suuqa xoolaha gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay weerar qaadeen oo ay aadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka mucaaradka oo maalmahan abaabul xooggan ka waday halkaasi. Hase ahaatee jug culus ayaa la sheegayaa in lasoo gaarsiiyey ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee aaday halkaasi, islamarkaana waxay kusoo laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee maanta ka baxay magaalada Baraawe ayaa gaaray xeebaha maamulka Jubbaland. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa caasimadda rasmiga ah ee Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa doonyo ku gaaray xeebaha Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Tan ayaa imaanaysa xilli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isku sii fidinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay kasii darayso xiisadda labada dhinac. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan gobolada Bay iyo Bakool, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xoojiyey gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada doorasho dadban. Dowladda federaalka ayaa ciidamo dheeraada u daadguraysay dhinaca Baraawe si ay isugu furaan Xamar ilaa Baraawe ugana samaystaan halkaasi saldhig cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale loo fasiray inuu yahay plan B oo ay dowladdu diyaarsatay.
Iyadoo Baraawe loo arko meel laga qaadi karo howlgalka haddii xaaladda Baydhabo ay sii adkaato. Tani waxay muujinaysaa in dowladda ay ka shaqaynayso laba weji oo istaraatiijiyadeed si loo xakameeyo xaaladda kala soo darsi karta maamulka Koonfur Galbeed, oo isagu ku dhawaaqay in uu xidhiirkii u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u imaan karin wax ka socda maamulka. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya xogaha tilmaamaya in dowladda ay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga tuuro Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo amni labadaba la qorsheynayo. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo ay dowladdu ku doonayso in ay ku xakamayso siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, xilli dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada dalka. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad u xasaasi ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo dad shacaba kula ciiday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana amar cusub uu faray hay-adaha dowladda. Madaxweynaha ayaa ugu horrayntii hambalyo la wadaagay dadka Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga awgeed, isaga oo tilmaamay in astaan ay u tahay isjaceylka, midnimada iyo isgarab istaagga dadka muslimiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u milicsaday xusuustiisii deegaan dalxiiseedka Gandarshe ayaa sheegay in duruufta iyo burburka ka muuqata kaabayaasha deegaanka ay tusaale u yihiin natiijada xukunka kooxaha nabaddiidka ah. Madaxweyneha ayaa faray hay-adaha dowladda inay xoogga saaraan dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka, ayna si dhaqso ah u howlgeliyaan kaabayaasha muhiimka ah. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa shacabka waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta deegaanka, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga iyo wadajirka bulshada si loo xaqiijiyo nolol wanaagsan oo waarta. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinaynay muddadii bishii Ramadaan. Waa inaynu sii joogtayno garab istaagga halyeeyada difaaca qaranka, kaalmada iyo gargaarka dadkeenna danta yar, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan in uu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la hadlayey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad shacab ah oo ku sugan deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.